Waxaa kaloo noo sii saaran Nejma oo ayadana soo guursatay, 24 jir oo Muqdisho joogta. Haddii aa Nejmo rabtid, waxaad kusoo qoraysaa Nejmo, koraa lagu keenayaa. Haddii aad rabtid gabar Casalaan, haddaa soo qortidna koraa lagu keenayaa. Inanta kale user ugu qoranta 32 jirta, qofkii rabana user uu kusoo qorayaa, yacni sifo kor loo keeno. Marka intaas dadka hoos jooga barnaamijkan waa socdaa, qof walba qofka rabo ha kusoo qoro. Okay, injineerka waxaa sameysaa akoon cusub soo qaado, waayo akoonkaaga waa GB, akoonkaaga saxa soo qaado.
Kulligood akooma saasay wataa, waa wareeriyeen.
Ha, Akoonkaaga saxda soo qaado. Qof walba micnaha qofkuu rabo ha kusoo dul qoro magaciisa, sifo oo yacni loo soo qabto. Markaas waxaa hadda noo saaran Nejma oo joogto dalka, 24 jir, hore usoo guursaday.
Markay shuusha Soo qortaba shuusha wiilkaan Kanada
Okay, social soo qabo, wiilkaana u baahnay. Sidoo kale waxaa noo saaran user oo ayadana joogto ee Casalaan oo muudgal, Casalaan muudgal.
Ayaga.
Ha, Shushu la hadal, Shushu.
Haa, asalaamu calaykum, sootiin dhammaan.
Wiilkaanaa jooga Kanada, Cabdisalaam.
Kanada baby waa iga fogtaano. Maraykan ma jira miyaa?
Maraykanaa jooga.
Casalaan, USA ma joogtaa mise Canada? USA uu joogaa, Canada. Canada ma joogo.
USA joogo.
Maya, Cabdisalaanaa jooga, Maraykan jooga maama, adinkaana fahmina.
Maraykan.
Miya?
USA joogo aniga ah.
La hadal shuushu baraada.
Canada ma joogo.
Aa, da'diisa fiirsa le, da'da la yaraanaysa.
31 jir waaye.
Markaan 31 jir maxaan falahay, 34 anaa sii ordaa, 35 ba galay.
Ee Shushu, haddaa kula kaftamo, 33 jir waa hal sana, haddaa korsid waa caadi, markaas waa is qaadan kartaa.
Astaghfirullah. Kuwa gurigii jooga waa korinaa mase asaa korinaa iyo wareer ahaa. Ana waxay la koriyaa rabaa.
Maya. Dee dhaladiisa caanaha hore usoo qaadanaya habeen walba, micno ma leh.
Booy qalayaaqe. Xanaano waa hayaa. Soo duceey, soo duceey, insha Allah waa la helaa. Kirtaa burbur. Daadaa sheeg.
19 jir.
Fuulfuulaan ku dhajisanaa dheh.
Sakiir tuujiyaa noqonaa wallaahi bilaahi.
Maya maam, Buurfuule waa 20 ilaa iyo bil iyo 15 cishaa u raacday.
Maama, suldaanka wuxuu ku dhahay maxaa iska ognahanay suldaan gabadhii
Gabadha intay ku jirtaa? Gabadha idhahaysa waa rabaa, intay ku jirtaa? Ani hadda markaan ka baxlay inaan tartiib u baaro, weli taleefonkay kusoo qortay, maama wiilka suldaanka ahayd baan rabaayay tiri.
Ha maam, magaceeda anuu igu wareeganaya, haddaa soo xasuusto anaa kugu soo qoraya.
Magaceeda
Ha, laakiin waa reer Finland, laakiin magac ahaanteeda anuu igu wareeganaya, markaa soo xasuusto waa kuu soo qoraya.
Bas, insha Allah. Suldaanka wuxuu umalaynayaa inaan maaragtay been u sheegayo.
Ma qaadanaysaa?
Ya.
Shuushu 19 jir ma qaadanaysaa weydii.
19 yaa jiro?
Sidaas.
Buurfuulaa noo soo dejiyey 19.
Okay, Naasir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hi, Ingiriiska brother, aan deganahay, age 35.
Okay, meesha waxaa saaran inan Soomaali joogto oo Najmo oo la dhahayo oo hore usoo guursatay.
may, may.
Sidoo kale waxaa saaran user, inanta ugu qorantahay waa 32 jir, hore usoo guursatay, waa reer Canada.
May
Oo saaran Naasir oo joogo UK, 35 jir ah. Maama, hablo badan oo reer UK ga arkaya hoos joog.
Naasir gabadha kugu soo qorino.
Ha, gabadhiisa reer Swedenka ahayd Mimi xalay.
Misfahmi weyseen?
Maya, waxay tiri UK ma usoo guuray kara igu dhahday, marka waa iska dhaafay. Aniga waxaan ku yidhi no problem.
Xalay caawa maan ku sii mise xalay?
Xalay ahayd ha, marka waa u sheegay no problem aan ku yidhi, reer Sweden waaye, marka UK aan jeclaan lahaa.
I know, yeah. Ma soo guursataa Naasir?
Ah, maya.
Ya?
Maya.
Da'daana meeq? 35 ah?
Ha.
Waa hayaa gabdhahan soo guursanay, laakiin da'daada weyn.
No problem, caadi waaye marka.
Ah, gabdho waxaan hayaa 26, maya, 22, 23, 24 ilaa iyo 29 ay rabaan. Hadda 35 aa jirtaa.
Ha, it's okay maanta maama dhima laha.
Laakiin dhib male, waa kuu raadina insha Allah.
Waaye, habeen wanaagsan, hay.
Laakiin baari waa macaan.
Waa hayaa lambarkaaga maaha, Naasir?
Ha, waan hayaa, ha, anaa kuu soo diray, waa haysataa. Yes.
Haye, Naasir waa iigu soo qorbasaa kuu kaso.
Thank you maama, habeen wanaagsan, good night.
Haye maama. Shuushi, maxaa dhahay? Maxay sheegaysaa?
Walaa kan baari waa macaanta ku dhaha, ma maqlaysa adi?
Maskiin waay. Haa, wiilaa gabadhaan racsii, laakiin gabdhihii waxaa waaye dadkii waa kala dheer yihiin, laakiin wallahi dhib kaliya waay.
Laakiin Xaliimo, walaa baa dhirka ma fiicno, labada qof in isla dhow yihiin fiican.
Maxaan sameeyaa ani? Markii wax la waayo waxay dhahayaan haye maama, ani igu soo qabo. Markay israacaan ay wada hadlaan xoogaa distancigay dareemayaan, ma fahanti? Marka ani waxaan dhahay qof walbaba ha iska sugo meeshuu rabo, wuu helaa asoo ordaynin.
Absolutely.
Qofka afag walaa dabeecadihiisa ka dhiman. Inta guurkaneeta uu yahay god.
Shuushu qof daacada waaye, waa ujeedin hataa hadallada qaar way maqashaa, hadallada qaarna ma maqasho, macaantoo kale way maqashaa. Marka waa romantic.
Sharfanaa imaatay, Sharfan.
Sharfan ayaa soo dhow oo kusoo qabtaa.
Waa dhawahay, see tihiin?
Intee ka doonaysaa?
Afrika.
Intee joogtaa adi?
Carwo ama ahayd wixii mu rabay in maxay tahay suldaanka Carwo ama ahayd?
Carro mama joogto maama, Carro Kanada joogto ma? Intee joogtaa, Sharfane?
Cunto.
Ya way ciyaaraysaa, hoosaa la geynaa, iska dhaaf.
Maxay ciyaarayaan?
Sharfan waa Horey u qorneed Sharfan, maxaa
Hadale way.
Nairobi, haa.
Okay, qof Nairobi jooga hadduu saarnaaba. Aaw yarkii Nairobi jooga, wax soo qorbaraada. Meeqa jir artaa marka?
43.
43 jir artaa.
Okay, adigana age-kaaga waa imisa?
Yaa.
Age-kaaga iyo hore ma usoo guursatay?
Aniga
Haa, Sharfan, da'daada.
Aniga tayda 43 aan ku dar.
Okay, 40 iyo
Ilaa 30 ilaa 35 waa qaadan karaa.
Okay, 43aad tahay, 30 ilaa iyo 35 aad rabtaa.
Inaan isku dhibaa raacata wax kasii yar iska rabi lahaa hadday macquul tahay.
Hay, diyaar waaye. Okay, waxaa noo saaran, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Sharfan oo joogta, ii sheeg, Canada oo 43 jir, waxay doonaysaa nin ee Afrika ka rabta, weliba Kenya oo
Baa kusoo celinaynaa bixiya kaala suldaano.
Anina hoosaa u deganaya insha Allah.
Okay, shushu iska joogo caadi waa. Suldaan, soo dhow, la hadal Sharfan, Sharfan la hadal baraada.
Asalaamu calaykum Sharfan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Anaga subax bay noqotaa, subaxda soo dhow. Suldaanka wey Soomaalida weye, Scandinavian ka joogo Burful, mahadsanid.
Daamadii waaye.
Soo dhow suldaan, waa Canada, wadankaas wenika badan Soomaalida badan kusii qulqulayso, waa rabi lahayn, familkanana way joogaan. Warka balkeen ma soo kuftay?
Kufoo mahan, waa soo dhacdhacay taa, ma fahantay?
Fiicana fiicana, in badan baa lagu masaajinaya Thai masaajkana waa lay baray, Norway wayna bareen.
Haa, okay, waa gartay.
Marka suldaanku daadiisu ku sheegay Burfuule 44 kuma dhin, waa been kama sheego. Kuwan daada ka saaray 10-ka sano ma aha. Burfuule 20 sano uu jiraa bay kuleeyihiin, laakiin waa dib in loogu noqdo weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeqaa jirtaa?
44.
Hadda waa iga weynta, waa dhali kartaa, ani 43 jir ah.
Hal laakiin haddaa aragtid suldaanka, waxaad leedahay da'dan muxuu u sheegayaa? Waa nin jel yar weeyo, caata ah. Marka da'da aysan karin wey, kuwa da'da karin ma garat, da'da ma karto.
Hmm?
Dadka jilka yar oo da'du aysan ka muuqanin oo ilaa ma.
Waa gartay.
Marka hadda salaad subaxdaan sugaynay, salaad subaxdii annaga waqtiga 9 waxay noo soo gashaa 3 past 20. Marka salaadan ku sugaa maama Xaliima iyo Buurfuule iyo nin kalaa maqan oo la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa, libaaxa hawshan qaranka.
Maya. Xariiqa la sameynaa 43 jir iyo 44 jir hadduu isku daro qolkan bis waaye.
Maame waa history weyba. Canadana saan u jeclahay, ilaah baa og.
Yani adiga isqaadan mal dahab uu ka galay.
Biilka nooga soo deji jiray Canada oo meesha nalaga soo koriyey waaye.
Haa wallaahi bilaa tala maama Xaliim waa dadaasha, 43 jir iyo 44 jir hadday isku
Haa, weliba daada waxba been laga sheegaynin nimankaa daada qarinayo lama yaa.
Aad u wanaagsan ay qabatay, Ilaahay ajra ka siiyo.
Laakiin dee suldaanka saas ma ku qaadatay? Ajri xasanaadka haba la gaaro, gadaal dambe tan aan leenahay heestii loo qaadi jiray, heestii calanka miyaad mise heestii maxay aroosyaasha xalay, maxay ahayd magaceeda heestii aroosyaasha?
Aaday ka bacda suldaanka.
Haa, Canada maxay tahay viisaha waaba talaq annaga. Norway waa ku daalnay. Norway Scandinavianka waa ku daalnay.
Hah?
Scandinavianka waa ku daalnay, maama Xalimo.
Haa.
Waa ku daalnay, meesha meel qabow badan waaye.
Waa isfahanteen sooma Suldaan hadda adiga?
Sharfan, suldaanku waa nin shaqaysto oo maasha Allah hantina haysto, waa qof joowaneed. Haddaa aragti yani waxaa isleeyahay qofkan waa 20 jir aa isleedahay. Marka yuunan ku dhaafin sida caadi, yuunan ku dhaafin, bal ka wardoon oo luuqa taga, bal soo eeg wixii micnaha akhbaar ah nagu soo celi.
Xasaasi.
Laakiin suldaanka haddaad mar soo aragtid, waxaa u malaynayaa in aadan soo naqo dooninba, aa dhihi doonin maamo nin wanaagsanaa isiisaa dhihi doontaa.
Bisha.
Marka follow iyo follow back isdhaha, luuqa isla taga, issoo wareysta, wixii xaal ah iyo wixii news ah noo keena, intaa joognaa waa sugaynaya.
Hay, diyaar waaye.
Suldaanka waxaa sameysaa gabadha follow dheh, ayadana follow back ay kusoo leedahay.
Ah, war Cabdi, war Cabdi, mahadsanid, waa sameynaa.
Ha, follow dheh.
Waa baxday Suldaan.
Hadda Intay kor saarantahay follow dheh.
Yaa maama.
Suldaan, intay kor saarantahay follow dheh adna.
Waa baxdaa Canada miya?
Ama dee Sharfan magala garan karo, waxay leedahay 43 jir iyo afartan, marka waa soo meel baa soo saarayna, laakiin gabadhi kaleetona ma habeen kasta la gabar ay ugu dartaa, wixii dhan waxay noqdaan Shirka Carta ma garanaysa abu.
Maya suldaan. Suldaan. Suldaan, wax yar aan kula hadlo horta. Sharfanaa lagu siiyey, Sharfan horta iska soo wardoona, kadib nagu soo warnaqo. Waayo fudeedkaa dhaafin.
Ma war Cabdi, war Cabdi, waa sii abaabanaya. Xaliima waxay ugu leedahay Suldaan waa baxday.
Adiga maya hadda fiiri.
Xaliima aad ii jecela gabadhi Finland ay wadataa.
Gabar baa gabar baa Gabar baa hadda lagu siiyey, haddaa dhahd maama gabadhii kale kasii hadloosa ileen xaal lehe.
Maya. Maya, Xaliima waxay leedahay Suldaan waa baxday miyaa, marka taasaa cali xumay igu riday.
Waxaa la Marka hadda marka waxaa Soomaaliya hore waxay u mamaadeen miro faraqa ku jiro kugu geed saaran looma daashaaldhe. Marka gabadha hadda ay iska wardoon marka.
Saa waay. Laakiin Xaliima waxay dhahday Suldaan waa baxday miyaa, marka taasaa cali xumay igu dhacday.
Dhahayno haye Canada ma aadaa.
Ha ha Maya, maamada mar walba ay ku leedahay hadda Canada markaa aadidna kolley dad badanaa Canada kaaga horeeya oo kusoo dhawey doono.
Ama ma familkaaba joogo Kanada, maama meesha laga biili jiray waayo kada waa jeclaa.
Marka Ha, maya, diyaar waay, diyaar waay.
Sharfan Suldaanka soo follow garee si uu kusoo
Maya, adi follow dheh. Adi Follow dheh, follow dheh, gabar waay inaa iyada kusoo celisaa rabaa.
Suldaanka follow. Dadka loo shaqeynaya.
Ha.
Follow.
Follow si adiga
Maya. Waa inaa magaceeda raadiyey mo bahalkan aniga.
Maya, waxaa sameysaa ayada Sharfan ku dhufo, markaa ku dhufatid kadib profilkeeda wax galaa camal iska dhig.
Sharfan follow ma dhahday? Soo dhahay ma tiri follow adiga Sharfanaya, follow ma dhahday?
Follow back si Sharfan.
Follow ma dhahaayi, inaan dhahan diyaar muu ihi. Ninkan waxaa waa anoo weli saaran oo weli idinka tegin oo 50-50 galo.
Maya. Maya, Sharfan sug sug sug.
Ama
Sultan, Sultan, ikaadi.
Waa
Sharfane, maamada waxay la kaftamay oo maamada hadda ma baxda Canada, ma aaday dhahday mooye. Wuxuu dhahay dee aniga hadda gabadhaasaa ujeeda isaab, wuxuu dhahay dee aniga cawada gabar Sharfan la dhahayo, magac qurxoon wadato, codkeedana cod naxariis iyo kaala arag ah helu dheh, malaha qolka maku soo naqaro camal wuu afiifanayaa.
Maamada Sharfan, sorry.
Marka yoonan ku dhaafin, ninka caadi u qabso.
Walaalow, meeshaad iska fadhi, waa iska fadhin kartaa, waa iga fasaxan tahay. Followna maku dhahayi, adigana ha isoo dhihin, ma fahanti? Maxaa yeelay anigu saaran meesha haddaa iga dejisid hadhowto inaan kusoo laalaabto ma rabo.
Sharfan, khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Ma Sharfa saas ma aha, sabir sabir. Xaliimo aniga baa igu dhahay ma baxday Suldaan, marka Xaliimo waaye baan la kaftamay dhahayay muxuu ahaa.
Maxaa dhahaysaa Sharfan?
Sharfa waxay leedahay waay aad meesha aad u calacashay leedahay.
Calaacal ma ahane, Canadaan dhahay ma baxday bismiyaa ma tagtay aan dhahay, caadi waay kaas. Maxaa dhacay Sharfanay?
Maama Xaliimo wuxuu sameeyey mataqaanaa? Miyay maqashaa?
Haa.
Wuxuu sameeyey anagoo weli degan oo weli hoos u degan oo 50-50 oo geliyey, marka dhow inaan soo laalaabtana ma rabo, waxaan rabaa hal xaba ka diyaarsanaa maamo.
50-50 oo see? Su-aashaas anaa weydiiyey horta igaarkay meeshaas waaba ku dheertahay oo gabar kale u raadiya.
Maama sug, maama adina xaalka qaraawiye, xaalka qaraawiye.
Maya, maxaa
Sug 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 maamo.
Anaga waa nagu dheertahay.
Ha maama, waxyar u kaadi. Sharfaney, haddii amaan suldaanka hesho hal arrin horta qolkan qof walbo imaanaya hal arrin u imaadaa. Wuxuu u imaadaa waxay tahay qof oo asaakiisa ama qof uu la jaan qaadi karo inuu raadiyo. Yacni markuu qofka inta imaado maanta, adina ismaadan aqoonin, qofna qof inta iskumaadan aqoonin, qof walba waxay isku barteen un waa inta dee adi calafkaa uu soo kortay inta markaa soo kortay uu asigu hel qof walba marka saasoo marka uu calafkiisa u helayaa. Marka sidaas darteed marka isi marka waxaa maamada waxay dhahday keliya un hadda saa maa ku baxda Canada maa aaday dhahday, ma ahane ma dhihin hadda micnaha yacni qolka dhan maa ka tagto calafdoon dambe mitid ma dhihin, ee waxay dhahday Canada maa aaday. Yacni sheekadaasna ma ahan dee yacni hadal qaldan ma aha, yacni maamada caadi u wareysata waa suldaanka, waa wiilmaheeda uu kamid yahay, mar walba waa uu jooga, waa aragnaa. Marka wax xumaanna ma jirtee, adina marka fudeed ka dhaaf.
Sultaan.
Bye.
Okay miya adiga Canada see kula tahay? Okay mi xoogaa Culays makaa saarano Sharfan saas
May Kanada fogta, laakiin Sharfan ah gabar fiican oo degan oo magaranaysa.
Ah, way fiicanta, maxaa la sameynaya? Kanaday joogtaa.
Ma Marka haddiiba hadda ayada ay soo tuftay Kanadada fogeyd oo 8, 16 saacadood non stop ah.
Yahay. meelaha lagaaga raadinayo. Wallahi.
Marka haddana waxay dhahaysaa suldaanka 50 50 uu geliyey.
Maxaa ku geliyey saddex maxaa loo soconaya tiri?
Fiican waay. 16 saacadood.
Maamay, maxaa ku geliya naftarkaaga? Dukaan leeb gadoosaa, dukaan meena xaa gadaysa?
Ma
Ee, maxaa dukaan waaye, business ma ahay, shaqadaad maxay ahayd?
Sharfan miya?
Adi dukaan leeb gadoosaa ku dhata 16 saac maan tigid u haynaa.
Ama kabaniga dhanbaaba waxaa waaye 16 saacadood in kasii socdo, waxaa waaye waa howl badan.
Waxaa loo raadinaa Turk, maxaa la meelahan loo raadinaa, dhib male.
May ayada Afrikay rabtaba, Afrikay dhaysa Nairobi.
May Suldaano gabadha ka faa'iideysa, hayla u soo koro gabadha inuu qaato rabo.
Mama, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Buuf waaye, buuf bay dhahan koonfurka, buuf ma aqbalayo bismaara taasha. Sharfan, Xaliima ana gelisay, igu dhahday hadda maad baxday Canada iyo Yurub inaa ka tagay diidaysay. Marka laakiin waa iska kaftamaynay. Sharfan fiti fiti laguma gelin. Marka suldaanka horta bal warayso oo falowga aqbal oo telefoonka WhatsAppka ku hadal oo dhibaata ma jirto.
Walaalow, hadalkaaga ma hubsano. Haddii hoos lii geynaan hoos wax iskaga suganaa, haddii meesha saarnaan.
Cabdisalaan, intee joogtaa adi, Cabdisalaanow? Cabdisalaan.
Haa.
Intee joogtaa adi?
Aniga USA joogaa.
USA, okay. Da'daada, da'da ma ku yaraatay, Sharfan?
33.
Ya?
33.
33 waa yaryahay may tiri. Sharfan maa leedahay wiilka USA joogay?
Hore ma ila hadli, maamo?
Maya, hadda leedahay USA jooga.
Ama Aniga qof USA joogataa rabaa.
Kanada martid miya?
Kanada xoogaa baa iga durugsan tahay.
Okay, USA qofkii joogaa soo qabana. Gabadhaana Kanaday joogtaa, wiil Kanada joogaa u rabnaa, dhib male, because suldaanka waa ka dheeryahay. Suldaanka meelahaasaan uga raadin. Horta gabadhaa soo caashiqdaba suldaanka. Sharfan, adiga waa gabadha suldaankaan rabaa, WhatsAppka igu soo hadlaysa.
Waa deganaa hoos.
WhatsAppkayga ma haystaa?
Aniga miya?
Ani.
Sharfan.
Haa, WhatsAppkaada haystaa.
Adi miya ahay qofkii idhahay suldaankaan rabaa?
Maya, maya, maamo, maya.
Ah, gabadha Finland ay joogtaa umalaynaaye. Haye maama, kolley insha Allah haddii aan helo waa kusoo saara. Canada wiil joogaa raadinoona iyo gabar joogta Maraykanka.
Haye, asxaabta khayr badan idiin rajeynaya.
Haye Sharfan, waa ku salaaminahay.
Haye.
Canada yaa joog, Canada gabadhaas degtaa joogto, Maraykankana wiilkaanaa joogo. Norway iyo Switzerland, inkastoo inta aan ugu haayo suldaanka gabadhaaba soo dalbatay, asagana waa la iska baafinaa. Najmi iyo
Sidoo kale Najmo oo Muqdisho.
Ya?
Najmo oo Muqdishona way joogtaa, inkastoo reer Muqdisho ay saacan jijiifaan.
Sharfan baan rabaa, isoo qabo. Xabiibul wiilkan ugu qoran. Intee joogtaa, Sharfan? Aa rabtid Maxamed, waa ku soo qabtay. Xagee joogtaa?
Hello maamo, qoftii la oran jiray Sharfan anigaa rabaa, aniga Afrikay ka rabtay, moogtahay? Soo qabo marka aniga ii soo qabo.
Hadal oo wiilkaas dhahay diis, adina qoftiyaa dhowsaa, way ku maqlowsaa, hoosay fadhisaa.
Sharfan adag waay.
Soo qabo Sharfan, soo saar. Kor soo saar.
Okay, xagee joogtaa?
African joogaa, Kampala.
Kambaala. Hay Sharfan, Kambaala ku imaada, soo qabso. Da'daadana way karooreysa. Kambaala rabaa may tiri?
Daadaydu Daadaydu waa 31 jir.
Fuul idinkaa qorteen.
May maamo, waxay dhahday waa 43 jir, joogto Canada, raadinayso gabar.
43
Haa, may, waxay dhahay 30 ilaa iyo 35 jiraa rabaa ay dhahday ayada, laakiin waa 43, waxaana ka rabaa Kenya.
Wiilkaan 33 uu dhooya, 33 miya 31?
Sharfan, hoos kusoo qor.
May, 32 jir aniga, 32.
Ah, okay. Haye Sharfan, taleefonka intaan damiyey, internetka waa iisoo qaban la'yahay. Sharfan.
Ha Sharfan.
Maxaa tiri? Way diidda. Okay, way diidda.
Waxaa lagu hayaa wiilkan waa 33 jir, Kambaalo joogo. Ma rabtaa oo kor ma lagu soo saaraa mise haddaa rabtid haa kusoo qor, haddaa rabinna maya kusoo qor.